Caaqil Axmed Caaqil Cabdirashiid Xuseen oo ka mid ah cuqaasha gobolka Gabiley ayaa ka hadlay tabasho beeshiisu ka tirsanaysa xukuumadda talada dalka haysa ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Caaqilkan oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigu waxaan ahay caaqilka beesha Gurgure. Beel baan mas-uul ka ahay ballaadhan oo fac weyn oo Etoobiya ilaa Somaliland degta. Reerkan aan caaqil ku ahay waxa weeyaan waa beelweynta Gurgure. Beeshaasi waxay ka soo qaadatay, waxay taariikhaha halganka meel dheer bay kaga jirtay. Markii halganka la gelayey, reerkii keliyahaaye toos u raacay ee ururkii SLM naf iyo maalba u horay bay ka mid ahaayeen. Hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dhiig tahayba, adduunka waxa la bixiyo waxa ugu weyn waa dhiig. Dhiiggii oo aad u horto weeyi. Qarankan maanta lagu naaloonayo beeshu waxay u hurtay dhiig. Sidii ay wax u hurtay umay helin. Waxaa ka mida qarankan maanta markii dalka la xoreeyey, dee wixii ay xuquuq ku lahayd inay ka heshay ahayd 30-kaa sano ee ay Somaliland jirto. Qarankaa iyo waxaa xukuumada dhismay waxaanu ka magan sheegan karnaa waa ina Cigaal oo na siiyey ugu horreyn markii u horeysay, na siiyey golihii baarlamaanka, xubin naga siiyey. Ilaa xilligaa ilaa iminka, tii Riyaale kasoo bilow, tii Siiraanyo, tii Muuse Biixi, in alla intaa wax wasaaradaha maanta ama xukuumadaha soo dhismay iyo wasaaradahoogaba hal qof oo maanta nagaga jiraa ma jiro. Weliba Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka, mid baan ugu mahadnaqayaa. Nin wariye oo reer Boorama, nin waxaan dhegaystay maalin dhaweyd, nin xildhibaan baarlamaan oo reer Boorama oo la yidhaha Maxamed Abiib. Ninkaasi wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu magacaa wuxuu bilaabay, wuxuu soo saaray digreetooyin joogga hoose ku duulaya. Markaa waaban anigu waxaan leeyahay, madaxweyne, waan kugu hambalyaynayaa digreetooyinkaa joogga hoose ku duulaya, maadaama oo aanad dee dadkii marka haddii aad ubadkaaga iyo dadkaaga aad wax siinayso, waxa aad siinaysa haddaan lagula qabin si asturan baa loo siiyaa. Markaa madaxweyne, maadaama oo 30-kaa sanaba aanaan arag wax xila, inamadii jaamacaduhu ay halkaa bannaanka joogaan, dee kolley inaad iska wada qarsataa way fiican tahay. Annagana taasaa noo dhaanto oo shanqadh mar walba taagani waaba dhibe. Waan kugu hambaliyeeye, taa joogga hoosaa kuwad. Wasiirkana waxaan leeyahay, Wasiir Cabdiweli waa wasiirkaygii, isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Cabdiweli wasiirkii keliyahaaye noo ballan qaaday ama si fiican noo soo dhoweeyey ee yidhi wax cadaaladdaa maanta waxaan ka bilaabayaa wasaaradayda. Muddo 2 sano ah ka hor bay ahayd cadaaladii uu ka bilaabayey Cabdiweli ee aanu ku faraxnay. Wasaaraddiisa ilaa imika waxaan ka haynaa ma jirto. Meelo badan oo uu yidhi waxbaan idinkala qabanayaa uu wasaaradaha kale aana waa sidii uun. Waxaan leeyahay markaa Cabdiwelina, wasiir, dee wax horta waxaanan kaa waad iga farxisay, laakiinse farxaddii waxay ku dhammaatay aamus bay ku dhammaatay. Maadaama aamuskaa ku dhammaatay, Soomaalidu waxa islaam baa hilible ahayd, waxay qali jirtay afar riya ah. Afartaa riyaha ay soo iibsato mid baa hilib lahayd, in alla inta kalena bilaa hilib bay ahayd. Middaa hilib kale markaa waxay ku iibinaysay intan bilaa hilibka ah. Islaantii markaa maalinbaa tii hilibka ay ka wadatay ayay ka weyday markay qashay oo bilaa hilib ku noqotay. Afartii baa isla mid noqday. Markaa waxay tidhi riyaha mid baan xaydh ku ogaa kasta waaye. Horta wasaaradaha mid baan wax ku ogaayo, taa Cabdiweli bay ahaydoo tiina way weydowdoo ka waaye. Cabdiwelina waxaan leeyahay markaa isaga adig waad ku mahadsan tahay adiguna halkaasi wax dambe oo anu aan u baahanahay horta ma jirto. Mid kalaan ka hadlayaayo, Soomaalidu berigii hore waxay tixgelin jirtay qofku markuu isagu wax uu maamul yahay cidda kale ayuu ka fuud yeeli jiray. Waxaa haddaba iga yaabisay saddexda meelood saddex sababood baa isku kay geli waayey. Horta mujaahidnimadaa la sheeganaya cid iga mujaahidsanayd may jirin. Hadday dhaqaalo tahay, hadday naf tahay, hadday maal tahay, dhiig waanu horay, waan ku waayey. Mujaahidnimo lagu qaday baan noqday, waa kow.
Oo uu qaranka iigu tixgelin waayey oo ilaa xilliga 30-kaa sano aan hal qof oo wasaarad nagaga jiraa uuna jirin, intay doonaan ha ahaadaane. Horta taasi waa taa mujaahidnimada maanta wax lagu helay, anigu waan ku waayey. Midda labaadna waxa weeyaan cashuur bixiyo deegaanaan ahayoo, iyadana anoo cashuur bixiyo ah oo deegaana, in haddana cashuur bixiyihii aan xaqaygii ku helo muwaadinnimo waan ku waayey. Waa qodobkii labaad. Kii saddexaadna axdi baanu gallay madaxweynahoo, axdigiina anigu waan ka soo baxee, kiina isagana waan ka waayo, waan ku waayey. Horta saddexdaa yaabbaa iga qabsaday. Iminkana waxaan leeyahay maanta ma cabanayo, waxna uma baahni, waan idinku hambaliyeeyey. Waxaa jiri jirtay nin baa jiray, xaafad baa ducaysatay. Xaafaddii ducaysatay waxaa laga soo qaaday gabadh la jaar ahayd baa waxay soo siiyeen waslad bay soo siiyeen feedha ah. Feedhihii bay tidhi carruurta hooyowgee. Dumarkuna way naxariis badan yihiinoo waxaa dhacday dee odaygiiba u dhigtay. Odaygii markii ay feedhihii yaraa u dhigtay habeennimadii, carruurtuna dee hilibkaa yara feedhaha u soo oreeyey way sugayeen. Odayguna wuu yar hunguri weynaayo, wuu ku lisay. Carruurtiiba aab maada gurtay. Markaas islaanta tidhi, "Aamo hooyo, aabba wuu idiin soo hambaynayaa." Horta dadkaygii waxbartay iyo beeshaydii iyo wixii waxaan ku hortaagnaa labadii sano hore iyo saddexdii sano horeba wuu idiin soo hambaynayaae aamusa, tiina weynay. Markaa waxaan leeyahay maanta uma baahnin, halkii loo tashanayana reerku isagaa ka tasha.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.